Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka www aan booqday, www.hurbad.com aan ka wadaa. Waa kanaa. Markaad tagto, waxaad tegaysaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay course category. Markaad tagto, cloud computingku wuxuu hoos yimaadaa qaybta ay ku qoran tahay cloud computing iyo cyber security. Markaad gujiso ama click aad ku siiso, gudaha ayaa waxaa u gelaysaa koorsooyin ay ka mid yihiin cloud computingka, koorsada u ah aas-aaska barashada cloud computing. Waxayna ku xiran tahay inaad taqaano IT fundamental, inaad taqaano A+, inaad taqaano Network Plus, inaad taqaano CCNA iyo inaad taqaano Windows Server sidoo u shaqeeyo ee MCSA loo yaqaano. Marka meeqo koorsaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano si aad u fahamto wamaa adraaka Azure iyo cloud computing? Waa inaad foundationkii aad soo saxdaa. Foundationka aan soo saxayahay waa maxay si aan cloud computing u aadaa ayaad isweydiin kartaa. Libax, bal dib u noq, dib i celi dhamacalin, halkaa igu naq. Si aad u noqoto arday baranaya cloud computing, waa inaad ka dhisan tahay IT fundamental, waa koorsada aas-aaska u ah IT-ga si guud loogu barto. A+ waa koorsada ayadana lagu barto hardware and software iyo virtualization iyo cloud computing hordhaca. Tanna waa lagu bartaa, tan waa lagu bartaa, wixii hordhaca lagu sii barayaa. Iyo network. Haddaadan aqoon network soo iskugu xirmo, maxaad ka doonaysaa? Sida inta la daalaco internetka la dhex maro, daruuraha la degay, internetka wax loo dhex maraya waaye. Haddaadan aqoon internetka soo u shaqeeyo, maxaad ka doonaysaa? Mase qofaad inta ka soo bowsatay AWS, mase qofaad inta ka soo daynsatay magaca cusub oo abbreviationka oo AWS ama Azure ayaa wuxuu kula noqday wax fiican oo dhadhan leh inaad marka aa istiraado AWS aan baranaya, adoona aqoon xataa IT fundamental waxyaabaha lagu barto oo file raara xataa marmarka qaarkood aan furi karin. Ilaa amarkiis inta canaan ha kuu noqoto, libax, ee iga raali noqo haddii aad ama libaaxad haddii aad dhibsatay. Inta waxay iga tahay dadaalaan kula jeclaa inaan ku canaantana marmaraan jeclahay. Waxaa la yidhi nin kula taliya iyo nin gacanta wax kuu geliya, ninka kula taliya kuu fiican. Marka waa kugula talinaya intaan adoon ka dhisnayn saddexdan koorso ugu yaraan. Iyo saddexdan maxay yihiin? Saddexdan waxaa lagu baranayaa MCSA ee ah system administration, iyo tan oo ah Windows 10 ee ayadana lagu baranayo desktop administration. Markaa desktopka, serverada, routerada, switchyada iyo foundationkii ah A+ iyo IT markaa ka dhisan tahay, markaa kadib ayaad cloud computing aadi kartaa. Fadlan intaa ii qabo, ha degdegin. Waxaa kaa xiga cloud computing inaad barato waa inaa foundationka uu dhisan yahay. Marka libax ama libaaxad, haddaad foundationka iska soo dhistay ama aad meel kale ka soo baratay koorsooyinka hadda kuu soo sheegay ama aad adigu isbartay, waxaad tahay maasha Allah, waa ku soo dhawaynaynaa. Cloud computing hore u soco, libaax. Dhabarkan kaa dharbaaxayna, waa kugu tufayna, waa kuu ducaynayna. Waxaan ku leenahay welibax, Ilaahay garabkaa ha galo. Haddaad noqoto ninkii hooyadiis intuu u duceeyday sensorka automatic albaabka ugu furana, Ilahay amarkiis iga dacaarta tag joogkaas mar kalaa kuu sheegi doonaa. Waxaad marka ka bilaabaysaa cloud computing saad u qaadato dhanka Microsoft. Haddaad aadayso, waxaad ka bilowdaa AZ 900, Microsoft Certified Azure Fundamental. Iibso, inta ku dhufatid iska diiwaangeli. Markaa kadib ayada baro. Markaad dhammayso, waxaad ku xujisaa Microsoft Azure Administrator Associate. Middaan ku xuji ayada, markaa baro. Waa dhankii Microsoft. Dhanka AWS waxaan ka haynaa hadda midda ugu hooseysa ee ah midda loo yaqaano Associate, ee ah AWS Certified Solution Associate ayaan ka haynaa hadda, oo ah foundationka. Ayadana waxaad weydiin kartaa, weliba sideen iskaga diiwaan geliyaa? Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waa ku cusubahe. Waxaa la iskaga diiwaan geliyaa koorso. Haddaad doonayso inaad iska diiwaan gelidoo kale, tusaale AZ 900, waxaad gujinaysaa hadda iibso. Hadda iibso markaa gujiso ayaa waxaa halkan lagugu sheegayaa koorsadan sample video macalin Cabdisaaq oo dhigaya. Tusaale waa daawo kartaa. Marka waxyaabahaad koorsadan ku baranayso maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxaad baranaysaa adeegyada cloudka, cloud services, iyo nuucyada u qaybsamo oo cloud modelsku ku yimaado, iyo adeegyada ku yimaado, iyo Azureka waxyaabahu ku dhisan yahay, iyo Azureka productyada ama adeegyada bixiyo, iyo sida loo maamulo, iyo sida loo hubiyo amnigiisa, iyo sida loo hubiyo dadka soo gelaya loo yaqaano identitygiisa ee ah yaa aqoonsiyada, iyo sida dowladuhu iyo sida ay sharciyada ugu dejiyaan isticmaalka cloudka. Maxaa yeelay datadaadiyaa waxaa haya shirkad kale, waxay u baahan tahay sharci kaa qabta. Hadday shirkadaadu tiraahdo, "Warniyo waa qaxno, datadaadiyaan la qaxnay, waa maaragtay, waa barakacnay, datadaadina malqaa meelay aado." Marka governance dowlad kaa qabataa loo baahan yahay. Haddii lacala shirkadaasu ay tiraahdo, "Weliba waa guurnay oo shirkadii forexta waa kacdo, lacag la'aan lagu dhac." Ilahay iga dhacaarta, weliba raalli noqo, raalli noqo haddaad forex ka soo shaqaysatay ama forex lagugu soo dhacay. Marka libax, shirkadaanu waa inaad iska ilaalidaa. Adduunka wax walba waxaa lala socdaa in ay waxaanu yihiin berri inay guuri karto. Marka xagga ay kula aadin, fadlan libax ama libaxad, iga raali noqo. Iyo waxaad kaloo ku baranaysaa sida loola socdo xaaladda caafimaadka serverada aad ku dhistay, iyo sida xog looga ogaada sida ay u shaqaynayaan iyo wax lamida. Marka monitoring iyo report wax ah ayaad ku baranaysaa. Koorsadan waa koorso aad iyo aad u kooban. Waxaad ku dhammayn kartaa ayada dhanba hal usbuuc gudihiis. 29 cashir waaye iyo shan module. Waa sahal.
Aaday u sahlan tahay. Marka waxaa ku dhufanaysaa "Take this course". Koorsadan waa $10 ee aa hal mar keliya bixinayso. Waxaadna ku bixin kartaa adeegyada noo imaan doona markaan iibsanayno. Marka waxaa ku dhufanaysaa "Take this course". Koorsadan hadda iibso waaye. Koorsada loogadeeda waa tanaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa "Hadda iibso". Markaa kadib ayaa waxaa lagu geynayaa boggii lagaa doonaya inaad buuxiso. Marka waxaan leeyahay magacayga waxaa la dhahaan leeyahay Guhaad Gurxan. Ilahay amarkiis, Guhaad Gurxana la yidhahdaan leeyahay magacayga. Company iyo waxaas ma u baahni. Waxaan leeyahay waxaan joogaa aan leeyahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan joogaa aan leeyahay waddada Luuqa Maroodi Jeex, waa wax lamida adiga. Waxaan leeyahay magaalada, waxaan leeyahay oo kale, haddii kale waxaan leeyahay oo kale Hargeysaan joogaa oo kale, waa tusaale. Waxaan joogaa aan leeyahay waddanka Soomaaliya. Okay, waxaan leeyahay waxaan post codekayga waxa waaye waa 252. Telefoonkayga waxaan leeyahay waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka telefoonka laga helo. Waxaan leeyahay telefoonkayga waa sidaas. Emailkayga waxa waaye aan leeyahay guhaadgurxan@gmail.com. Username markaan samaysanaya waxa waaye waa Guhaad. Passwordka aan waxaan ka dhiganayaa, waxaan ka dhigtay password aan samaystay, habarteeda ka taa inaan kuu sheego. Orderkaagii waa kan oo koorsada aad ka iibsanayso hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waa koorso ah Microsoft Certified Azure Fundamental. Dhowr koorsaad hal mar isla iibsan kartaa. Marka haddaa u fiirsato halkaa salada waxaa ku jira hadda hal koorso. Saladaas adeega waxaad gashan kartaa dhowr koorso. Okay, marka waxaad ku iibsan kartaa adeegyada digitalka ah ee mobeelada la iskugu dira Soomaaliya laga isticmaalo, sida EVC, Zaad, Sahal, E Dahab iyo Premier Bank iyo wixii lamid ah. Okay, haddaad haysato bangiyada laga isticmaalo Soomaaliya ama bangiyada adduunka laga isticmaalo Master kaarkooda ama Visa kaarkoodana, waxaad ku iibsan kartaa credit card ama debit card. Credit iyo debit waxay ku kala duwan yihiin. Credit card waxa waaye kaar ay ku jirto lacag dayn ah, lacagaad leedahana way ku jirtaa, lacaga lagu dayminayana way ku jirtaa. Debit cardna waxaa laga wadaa lacagtaad gashata mooye lacag kale kalama bixi kartid, oo waa debit. Lacagaad wax gashat, lacagaad gashatay keliyaad kala bixi kartaa. Marka debit iyo credit card, marka credit card ay dadku iska wada dhahaan, fadlan kala baran labadooda. Debit card iyo credit cardku saasay ku kala duwan yihiin. Haddaad marka debit card haysato oo account wixii kuugu jira mooye inaadan wax kale kala bixi karin oodan waxna ku iibsan karin, credit card ma haysatid. Ogaa, waxaad haysataa waa debit card. Marka credit card haddaa haysato dayn kuu ogol yahay oo riba saaran tahay, Ilahay amarkiis, wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba, waa riba iska ilaali. Marka haddii aad haysato kaaraan riba aan isticmaalin oo lacagta kugu jirta keliya aad isticmaalayso, waa waxa waaye waa debit card. Haddaad haysato kaar kuu ogol dayn markay lacagta ku jirta ka dhammaato adigu aad ku shubatana, waa credit card. Intaana qabo, cilmigaaga kaydkana ku darso. Businessman iyo business woman idinka dhigaya libaxyaal ama libaax. Marka shirkaddan la yidhaahdo Stripe way ku dhegaysaa haddii credit cardkaaga ama debit cardkaaga hadduusan ka diiwaan gashanayn adreeska aad ku qortay ama cinwaanka aad ku qortay markaad isdiiwaan gelinaysay ee billing detailskaaga. Waa meesha lagugu soo dirayo lacagta bixi, boonada. Billing detailka waa boonada lagu soo dirayo, lagu leeyahay lacagtaana lagaa rabaa bixi. Boonadaas waa inaad ku qortaa ama formkaas waa inaad ku buuxisaa adrees sax ah ee adreeska uu ka diiwaan gashan yahay kaarku iyo adreeska aad iska diiwaan geliso waa inay isleeyihiin. Haddaad isticmaalayso adeegan kale oo internationalka oo ah PayPalna, fadlan hubi haddaad PayPal doorato in emailkaaga iyo emailka PayPalku inay isleeyihiin. Hubi si aan u hubino in securityga aad adiga inaad leedahay PayPal accountka. Maxaa yeele securityga websiteku aaday u adagtaha, way ku dhegaysaa. Marka hadda waxaan dooranayaa inaan ku iibsanayo EVC, Zaad, Dahab iyo E Dahab iyo Premier Bank iyo wixii lamid ah. Okay, marka waxaan leeyahay hadda waxaan ku iibsanayaa Premier Bank. Inaan tick meeshaan saarana waa muhiim runtii, inaan dhaho "I have read", waan akhriyey, "and agree to the website terms and conditions", ee ah xeerka iyo xuduudda u degan Hurbad Institute of Technology, ee ah Hurbad Institute of Technology. Koorse aad ka iibsatay haddaad isku daydo inaad soo dejido, accountkaagu automatic oo isku xiraya. Hadduusan weli iska kaa xirinna, waa kugu soo maqannahay. Ogaaw libaax ama libaaxad, iga da cayaarta. Marka xeerka, maadaama aan raqiis ka dhignay qiimaha, aan doonaynana arday walba inaan siino shahaado digitaala, haddaad isku daydo inaad soo dejido, libaax, libaax ayaad afka u gashay, ilaah markiis. Marka koorsooyinkeenna waa koorso u baahan internet inaad haysato, goor walbana aad ku xiran tahay accountka si aad u isticmaasho adeega Hurbad oo bixiyo, ilaah markiis. Marka waxaan leeyahay "Place order", ee ah dalabaadkaaga gudbi. Place order aan ku dhufanayaa. Dalabaadkayga waan gudbiyey. Saxan baasta iyo waryaa iima soo socdaane, waxaa ii soo socdaa Azure, ilahay amarkiis. "Your order confirmed", waxaa la yidhi orderkaagii waa la helay, waana soo gaaray.
Waad mahadsan tahay, orderkaagii waa la helay. Okay, marka waxaa la yidhi order numberkan, fadlan order numberkaas WhatsAppka ku soo dir. Fadlan waxaa akhridaa fariintan. Waxaa lagu yidhi, okay, marka waxaa lagu yidhi fadlan lacagta ku soo dir. Messageka akhri, lacagta kusoo diraa lagu yidhi. Haddaa lambarkaas haddaa isticmaalayso Zaad iyo EVC iyo Sahal, haddaa isticmaalayso e Dahabna, lambarkaas kusoo dir. Okay, haddii aad Premier Bank isticmaalaysana, waxaad kusoo dirtaa lambarkaas Premier Bank accountka. Marka waxaa lagu yidhi fadlan waxaa akhrisaa fariintan. Fariintan aaday muhiim u tahay, weliba asxaabta aan ku leenahay dalka Soomaaliya. Qofku haddii ou ku iibsaday credit card ama uu ku iibsaday, hadduu qofku ku iibsaday credit card ama PayPal, waa ka gudbayaa boggan oo automatically waxay ugelaysaa koorsadu, automatically waxay u dhex gelaysaa halkaa my courses. Balse qofka Soomaaliya adeegyada laga isticmaalo ku iibsaday ee manualka nooga baahan inaan hubino. Adigana waxaan hubinaynaa inaad tahay qofka lacagta soo diray, annaguna waxaan iska ilaalinaynaa xaq islaameed inaan qaadano. Marka saan u hubino inaad adiga tahay qofka soo dalbaday, lambarkana aad noo hubiso, fadlan message noo soo dir, fariin, fariintaasoo soo raacinayso magacaaga oo saddexan iyo usernamekaad websiteka ku leedahay. Markaas kadib WhatsAppka noogu soo dir adoo markaa kusoo diraya lambarkaas. Lambarkaas soo qor WhatsAppka. Haddii aad rabto lambarka inaad heshana, haddaad tagto hurbad.com, aad tagto contact, automatically asagaaba kugu soo xiraya lambarkaas WhatsAppka ah. Lambarkayga shakhsiyaad waayo, waa igala soo xiriiri kartaa haddaa u baahan tahay xog ku saabsan Hurbad koorsooyinka ka baxa. Marka lambarkaasaa iisoo sheegaysaa inaad bixisa lacagta. Waan kuu dadaalaynaa in aan 30 daqiiqo gudahood kugu soo fasaxno. Haddaan kaala dahno, fadlan noo dulqaado. Xafiiska Muqdisho inta wacdo ha dhihin war libaax ama libaaxad lacagaa idiin soo diro. Ha fududaan, weliga ilaha ha fududaan. Messageka markaa noo soo dirto kadib ha fududaan. Xafiiska Muqdisho inta wacdo ha dhihin lacagtayda ii soo celiya, ama inta shirkadda inta wacdo ha dhihin shirkad baan lacag u diro, 2 saaca soo wareegato, waxaan ka baqayaa inay yihiin tuuga tuuga dhashay ee hadda lacagtayda iga soo celi. Libaax, ha degdegin. Waan ka cudur daaranaynaa haddii wax lagaala soo daahay ama libaaxad. Fadlan dul qaado, message inoogu soo dir lambarka. Markaa kadib si deg degahan kugu soo jawaabaynaahe. Hadda marka waan u diray message, waan kasoo qaadayaa inaan message u diray Hurbad. Emailkaygaan fiirinaya, lambarkaasaan aan aniga leeyahay, waa lambarka Hurbad lacagaha lagu diro. Saa ujeedid, anigaa iska dhigaya qof maaragta helay. Marka hadda waxaan fasaxayaa koorsada. Marka halkaan joogto, adoona ka bixin website-ka, si aad koorsadaadii u aragto, waxaa la tagaa my courses oo bidixda kaaga soo baxaysa. Haddaad isticmaalayso desktop, laptop ama computer caadiya, bidixday kaaga soo baxaysaa oo halkaana ku dhufanaysaa my courses. Markaa kadib ayaa waxaa kuusoo baxaya magacaaga, Guhaad Gurxan. Halkaa u fiirso, waxaa la yidhi "Sorry, no courses founded." Haddaa saas aragto, macnaheeda waxa waaye koorsadaadii weli lama fasaxin oo messagekii na soo gaarin ama wuuna soo gaaray, annakaana wali arag. Waana ka cudur daaranayna haddaan kaa soo daahno. Balse markaan aragno isla haddiiba ood noo soo sheegto magacaaga oo saddexan iyo lambarkaa lacagta ka soo dirtay, hadda uusan ahayn qof kalena aad qofka magaciisa noo soo sheegto, haddiiba waan kuu soo fasaxayna. Marka haddaan fasaxayaa koorsada waka. Marka Gurxan Guhaad waa u fasaxay hadda. Marka haddaan dhaho refresh, marka waka koorsadii Gurxan Guhaad waa usoo gelaysaa libaaxa. Waka mujeedaa, waa usoo gashay. Gurxan Guhaad wuxuu iibsaday Azure. Azur maahan, Azara maahan, Nabi Ibrahim aabiis maahan. Iska ilaali libaax, waa Azure. Marka Azurean waxaan leeyahay start course, koorsada si aan maaragtay u barto. Click-aan ku siinaya koorsada saa u barto. Markaa kadib ayaa waxa iisoo baxaya koorsada intay tahay iyo wax ku saabsan. Markaas kadib waxaan leeyahay start course, koorsada hadda bilow. Okay, marka saa ujeedo koorsada waa iisoo baxday. Okay, koorsada marka waxaa halkan iiga soo baxay, halkan waxaa iiga soo baxay moduleka hadda aan joogo ee ah moduleka koowaad. U fiirsa fallaartaas. Marka moduleka markaad joogto iyo casharada hoos yimaada kuu soo baxaya. Marka halkaanaan taaganahay. Okay, haddaan rabo moduleka kale inaan tago, cloud concepts oo kale, labadan waa hordhac. Markaan daawado kadib cloud concepts aan tegayaa. Inta cashiro hoos timaada ayadana waa saddex, halkaanay soo dhigmayaan. Waa kaa, saddex cashiraa hoos timaada. Marka cashirkii aan rabaan ku dhufanaya ama saana ugu dhufan karaa. Markaan ku dhufto, moduladii dhan halkaan bidixday ka soo baxayaan, dhexdana waxaa kaaga soo baxaya waxay ku saabsanaayeen moduladaasu. Marka play haddaan dhaho, waan dhegaysan karaa cashirka, waan qaadan karaa. Markaan dhammaysto waxaan leeyahay next. Calaamaddaas mujeedaa aad ku dhufanaysaa ee ah next. Markaan ku dhufto next aan dhaho, cashirka xigaa la igeynayaa, cashirka xiga, cashirka xiga. Haddii marka aan qol mugdiya aan ku daawanayay, habeen saqbara ay tahay oo iftiinka websiteku maadaama uu cad yahay, waxaad ka dhigi kartaa inaad habeen ka dhigto websiteka ee videoga keliya oo kuu muuqdo, inta kale laga dhigo mugdi. Halkaasaa ku dhufan kartaa. Mujeedaa maha, mujeedaa mahaas. Mahaas waxaa waaye waa meesha ah dark mode ama light mode. Haddaa halkaa ku dhufato websiteka, fiiri qurux, websiteka dhan waa lagaa madoobeynaya. Cashirka keliyaha diiradda la saarayaaho, nuurka halkaa ayuu ka baxaya, nuur calaa nuur. Halkaasba markaas oo nuurku kaaga soo baxayaaho, markaas kadib aad fiirsanaysaa. Haddaad doonaysa inaad maalin ka dhigatana, waxaad leedahay light mode, maalin ka dhigo. Okay, marka koorsada waa kana. Koorsada qaybta bidixda waxaad ka ogaanaysaa koorsadu waxay ka kooban tahay.
Koorsadaani marka moduladeeda ma badna, saa ujeedo waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo lix module keliya waaye. Lixdoodiiba waa arkaysaa. Koorsooyin marka waxaa jira koorsooyinka Hurbad ka baxa, koorsooyin waxaa jira moduladoodu ilaa iyo 10 ilaa iyo ay gaarayaan dhowr iyo toban ama ay ka badan yihiin. Marka fadlan modulkaa joogto iska hubi. Modulka markaa dhex gashana cashiradiisa iska hubi. Waxaa laga yaabaa modulka keliya cashiradiisa inay 100 ka bataan, inay 10 ka bataan, inay 20 ka bataan, inay 30 ka bataan. Marka koorsaday ku xiran tahay. Koorsadan oo kale waa koorso kooban, marka cashiradeedu waa yar yihiin. Marka waxaa isweydiin kartaa, koorsada macalin haddaan qaato, saa u laabatana waxaad ku dhufanaysaa qaybtaa saddexda xaba ah, waxaad tegaysaa. Waxaa isweydiin kartaa, macalin, my coursesaan joogaa, waan dhameeyey koorsadan, shahaadadayda xaggee iisoo galaysaa? Dad badanaana weydiiyey su-aashaas. Certificates aad ku dhufanaysaa. Koorsada markaad dhammaystirtay halkan soo qormato completed. Markay soo qormato, markaad waddana waxaa soo qormaysa progress, markaad dhammaystirtana waxaa soo qormaysa completed. Anigaa weli hal video maana daawan, waxaan ku dheganaha weli start course, koorsada bilow. Markaad dhex maraysana progress soo qormaya, markaad dhamaysana complete. My certificate waxaa kuusoo dhex gelaya shahaadooyinka lagu siiyey ee aad haysato iyo koorso walbood dhamaysay. Marka sidaasaa la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka koorsooyinka ku jira hurbad.com, siiba koorsada Azureka ee ah cloud computingka. Waa lamid ASW, sidaan iskaga diiwaan gelin kartaa. Waa lamid Azureta kaloo ku jirta iyo kuwii kaloon soo kordhi doona insha Allah, iyo koorso walbood u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso, sidaa ayaa la iskaga diiwaan geliyaa. Aad baan kuugu mahad celinayaa mudane ama marwo, mahadsanid. Wama adraaka cloud computing, iga daa cayaarta.